Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Waa barnaamijyadeennii tooska ah maanta ee doorashada ku saabsanaa, halka la kala marayo, iyadoo marka aynu duubayno saacad iyo bar kadib lagu dhawaaqi doono natiijada weyn. Haddaba maxaa socda hadda? Xaaladdu sidee tahay? Haddaba markii la bilaabay ilaa hadda waxaa horeeya Erdogan. Magaalooyin laga baqayay in Erdogan uu ku nusqaamiyo ayuu ku horumaray. Kuwii isaga loo saadaalinayay weli way dhiman yihiin, weli natiijooyinkooda ma soo bixin. Meelihii dhulgariiradu ka dhaceen, magaalooyinkii dhulgariiradu ka dhaceen ee qolada mucaaradku ay ku kaambeyn garaynayeen, ay lahaayeen waxba dowladdu idinma qabanin, halbacaad lagu lise noqotay. Erdogan ayaa ku horeeya sida wariyaasha kasoo hadlaya ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale sanadkan la sameeyey waxyaabo cajiiba. Waxaa ka mid ah dadka curyaamiinta ah, dadka indhoolayaasha ah, dadka guryahooda aan ka bixi karin in sanaadiiq loo geeyey oo gurigooda ay ku codaynayaan oo guddidu ay u geynayaan dadkii la register gareeyey guryahooda looga soo codeeyey. Waxaasoo dhan marka waxay fursad siinayaan Erdogan. Magaalada Istanbul waxaa leeyahay waxaa ku horeeya Erdogan. Marka aan video yar idin tuso. Marka hore waxaa barnaamijka marti ugu ah maanta Sheekh Mustafa Cali oo arrintan ila falanqeyn doona wixii bal aragtidiisa iyo waxaasa. Laakiin videogan wuxuu ka hadlayaa goor dhow ayaan ka duubay telefishinka Aljazeera dhismihii xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee Erdogan uu hogaamiyo iyo isbahaysigiisa magaalada Istanbul ku lahaayeen ayaa waxaa lagu duway wariyaha telefishinka Aljazeera ee halkaa jooga. Wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay dabaaldegaa bilowday. Waxay leeyihiin nimankii xisbiga Erdogan waa guulaysanay, gobolladii aan ka baqaynaba haddaan nimanka ku qararabsanay, kuweennana haddaa lasoo saaraa saacad iyo bar kadib, waa guulaysanaa, dadkii way soo ururayaan, calamadiyaa la ruxayaa. Wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay doorashadii miyaa dhammaatay? Qoladii stuudioguu soo weydiinaa, ma lagu dhawaaqay? Maya, dabaaldegaa bilowduu leeyahay meeshaan. Marka ay tuso videogaas.
نعم جلال، يعني دعني أنقل الأجواء هنا أمام مقر حزب العدالة والتنمية في مدينة اسطنبول. يعني واضح أن الاحتفالات بدأت، ربما دعني أصفها بالمبكرة. أطلب من الزميل المصور أن يعني خصوصا جلال الاحتفالات بدأت في الخارج، نرفع الكاميرا ونظهر للسادة المشاهدين أن الاحتفالات بدأت ربما مبكرة كما ذكرت لكم أمام مقر حزب العدالة والتنمية. نعم النتائج لم تظهر بعد، لكن المواطنين بدأوا بالتوافد إلى أمام مقر حزب العدالة والتنمية كما اعتادوا دائما. دعني أقول جلال، يعني كثير من الانتخابات غطيناها هنا، كان سرعان ما يأتي مناصري حزب العدالة والتنمية للاحتفال. لا ندري هل هو من عادة أصبحت وأتوا، خصوصا النتائج لم تحسم بعد، أم أن النتائج قد أصبحت شبه محسومة بعد فرز هذا العدد الكبير. خصوصا طبعا نعلم من تجاربنا السابقة جلال أن التضاؤل في النسب.
Waa tahay, sidaa aragteen videoga. Marka dabaaldegiyaa bilowday. Dabaaldega iskama bilaabanin, qoladan laftirkoodu waxbay og yihiin in laga adkaan rabo. Ninkii waxaa hadlay maayarka ahaa magaalada Istanbul ee qolada calmaaniyiinta la jiray, afkuu furtay. Aljaziira hadda dhow soo xigatay isagaa hadalkiisa. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay yaan laysku fiirsanin, muxuu ahaa, wakaaladda wararka Anadol waxa ay qorayso waa been, tirada ay sheegayso waa been. Qaylay bilaabeen mujeedaa. Marka qof hadduu qaylo bilaabo waa sii socdaa. Insha Allahu ducadeenni way guulaysatay, meel fiicanaa maraynaa. Kii aan kara haystana waa qaylinaa, wuxuu leeyahay annagaa weli horeynaa, been waayo waxa la sheegahay. Qaylay bilaabeen. Ankara iyo Istanbul waa labadii meelood ee dhowaan ay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka kala wareegeen, iyadoo xisbiga Cadaaladda uu hadda soo kabanayo. Marka markii meelihii ay haysteen loogu yimid oo Erdogan ku horeeyo, meelihii kalena aan la gaarin, afkay furteen, qaylaa bilaabataa. Marka xaalku waddo fiicanay ku socotaa hawshaas la socda. Saacad iyo xoogaa kadibna natiijada weynaa lagu dhawaaqaa haddaan dib loo dhigin. Waa iska dhici kartaa in meelaha qaar marmar dib loo dhigo, laakiin waa sugaynaa. Sheekh Mustafe, sida waxa socda maxay kula tahay?
Nadaara, aada umahadsan tahay. Horta Nadaaro, doorashadan Turkiga ka dhacaysa doorashadii hore way ka duwan tahay Turkiga ka dhici jiray. Adduunku dhan baa indhaha ku hayay, dunida Islaamka iyo reer galbeedku dhinaca westigii, eastiga labada dhanba.
Reer galbeedka iyo wadamada maaragtay dhinaca kale iyagana Afrika iyo Asia. Sababta maxay tahay marka? Dhowr sababoodaa jiro. Erdogan waa nin u istaagay Turki inay ka madax banaanaato dalalkan reer galbeedka ah, ama waxa maanta loo yaqaano super power, reer galbeedka iswato oo dhanba, oo Maraykanka uu horbooday ninka odayga ahaa. Maxaa kaloo muhiim ka dhigay doorashada? Waxaa muhiim ka dhigay waxaa dhammaanaya heshiiskii 100-ka sane ee Turki u saamaxayay inay awoodeeda difaac ilaa heer nuclear ay samaysan karto. Heshiiskaas duu ka dhammaado, waxay ka baqayaan reer galbeedka awood kale oo muuqato oo aragti islaamna xambaarsan inay Turki ka dhalanayso. Turkina waa laga baqayaayo, waa wadankii Cusmaaniyiinta ay maaragtay ka dhisantay dowladdii awoodda badnayd, boqortooyadii awoodda badnayd ee caalamka islaamka o dhan qabatay, meelo badan reer galbeedka kamida gacanta ku haysay. Erdogan marka aragtidan ee u dhiganta ama lala meel dhigi kartay Cusmaaniyiinta uu wato, hadduu mar kale soo noqdo, weliba isagoo markan xujadii heshiiskii ka hortaagnaa uu ka dhammaaday, cabsi weynay reer galbeed ku tahay. Waxaa kaloo iyadana xiise u yeelayo, waxaa jira laba wadan oo u baahnaa inay NATO kusoo biiraan oo kale ahaa Finland iyo Sweden. Finland wuu dhammaaday heshiiskeeda, waa la ogolaaday, iyadoo Sweden ay meel wanaagsan marayso inay NATO kusoo biirto. Keliya wadamadii kale oo dhan ratificationka way sameeyeen oo way u saxiixeen. Waxaa harsanaa Turkiga. Turkiga Sweden way kala boodeen. Sababta waxaa qayb ka dhowr sababooda jiro. Heshiisyadii qaar dadkii maaragtay uu arkayay Turkiga inay argaxisan yihiin, qaar badan ay weli dhamaystirin soo gudbintooda, iyo waxaa kaloo uu ku qabsaday kitaabka markay gubeen. Marka intaasoo dhan, marka ninkan hadda Kamaal ee aada ula tartamaya ee saxaafadda reer galbeedka iyo dhammaan shacabka reer galbeedka iyo media reer galbeedka ay buunbuuninayaan, wuxuu isaga qabaa aragti Erdogan 100% kasoo horjeeda, oo ah wuxuu rabaa inuu reform ku sameeyo Turki. Turkidii Mustafa Ataturki oo kale ayuu rabaa inuu Turki ku socdo, ah calmaaniyad inuu ka sameeyo, oo markaa aragtidan diinta iyo midnimada islaamka iyo fahamkan Erdogan uu wato iyo awooddan Turkiga goonida u taagan, wuxuu rabaa inuu reer galbeedka hoos keeno. Marka taasaa xiise u yeelayso.
Waata waa Mahadsantaha. Waxaa jiray Sheekh Mustafa, xalay mar aan fiirsanayay telefishinada, culummadiyaa hadlaysa, waxay leeyihin annagu diin ma ahayn inaan ka hadalno oo waxa aan ka hadlayno diin ma aha, laakiin waxaa na soo geliyey inaan doorashadan ka hadalno siyaasad inaan ka hadalno ma ahayn, sorry, siyaasad iyo waxaan inaan dhex galna ma ahayna leeyihin, laakiin waxaa na soo geliyey sheekadan oo dhexda naga soo geliyey, waxaan aragnaa waddankii in gaala kusoo duushay oo la rabo waddankii in la kala qaybiyo, shacabkii diinta lagala dagaalo. Saas darteed waxaan idinkugu baaqaynaa codkiina inaa muxuu ahaa waddankiina ku difaacdaan oo aa ku jihaadaanay leeyihiin culummadii. Marka saas hadday leeyihiin, ka waran?
Nadaara, taas waxaa ku caddaynaysa horta meesha aragti diimeed baa laisku haystaa. Ninna wuxuu u socdaa calmaaniyad, ninna wuxuu u socdaa diin. Kuma dhahaya 100% buu Turki diin ku xukumaya, laakiin Erdogan qaab caqliyeysan oo cilmiyeysan buu Turki u bedelayaa. Waxaa kala fahmaysaa labada musharax Kamaal iyo Erdogan markay labadaba doorashada soo afjarayeen intee kusoo kala xireen. Ninkan wuxuu aaday qabrigii Ataturki, Kamaal, oo ah Turki waa naqaanaa, waa ninkii aragtidana calmaaniyadda diinta la dagaalamo, Turki bedelay, ilaa Turkida xitaa luuqada Qur'aanka oo luuqa Carabiya af Turki inay u bedelaan, taariikhdaas oo dhan waa la hayaa. Erdogan xaguu aaday? Erdogan wuxuu asna doorashadiisii kelmadii u dambeysay kusoo campaignkiisa kusoo xiray Aya Sofia, oo ah masaajidkii muslimiinta ay lahaan jireen Qur-aanna ku akhristay, oo markii dambena kiniisad intay u bedelay, haddana asaga baa ayaan dhaweyd soo celiyay, dhowr sano ka hor soo celiyay.
oo Qur-aanna ku akhristay.
Waxaa fahmaysaa marka waa dadka arrintan aadka u fiiriyay waxay leeyihiin labada risaalo ama labada fariin ay kala gudbinayaan ayaa waxay kala caddaynaysaa qadiyadda laisku haysto inay ka weyn tahay keliya kursi laba qof ay ku kala guustay iyo siyaasadda la bedelay, laakiin ay tahay aragti weyn oo ah laba dhinac oo laba jiho aad u kala fog in loo kala
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Goordhow inta aan waraysiga ku jirnay, warbixin yar oo soo dhacday waxaa la leeyahay kuraastii baarlamaanka waxaa ku xoog badan isbahaysiga Erdogan. Qoladii kale 100 iyo dhowr ayay haystaan, qoladan 300 iyo xoogaa ayay haystaan. Marka halkaasna problema uga imaan lahaa Erdogan haddii keligiis uu guulaysto, baarlamaankii ay ka qabsadaan, culaysaa ku imaan lahaa. Arrintaa ka waran, maxay uga dhigan tahay Erdogan?
Waa run. Horta Erdogan haddii looga guuleysto ama tiro uga badan la helo, majority haddii laga qaato, numberka ugu badan Baarlamaanka haddii laga qaato, waxaa laga hor istaagi karaa Awoodo badan ma samayn karo.
oo baarlamaanka. Wax awoodo badan ma samayn.
Marka waxaa noqonaysaa carqaladay ku noqonaysaa madaxda adduunka o dhanna, madaxda baarlamaanka iyo madaxweynaha, haddii marka awoodda marka hadda waxaa muuqato in baarlamaankiiba hadda Awood badan yeelanayo.
Uu awood badan.
Isagana hadda 50% iyo dhowr, 155, 154 meelahaas kule uu ku hogaamina.
Ninkii kalena 141 meelahaasu maraya. Kamaal, waa fahmi kartaa farqiga intuu jiro. Baarlamaankana 300 iyo dhowr ay heleen xisbiga AK Party, halka kuwa kalena ay maarata 100 iyo xoogaa marayaan. Waa fahmi kartaa farqiga. Marka waxaa kaloo, Nadaaro, cajiiba runtii, adiga intaa hadda xafiiska aan joognay, Nadaara Show studio intaan joognaa la soconay doorashada, waxyaabaha arkayn waxaa ka mid ahayd oo cajiibka ah magaalooyinkii waaweynaa ee doorashadii hore la waayey ayay AK Party hadda aad ugu xoog badan yihiin. Taas ayada laftirkeeda runtii arrin kaloo cajiiba.
Waa mahadsantahay, Mustaf. Waa isku soo noqonaynaa waxyar kabacdi, saacadii xoogaa noo dhiman doorashadii, natiijadii weyneeda lagu dhawaaqi doonaa. Hawshu way socotaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kilibkii hadaaye wariyaha Jaziira uu la yaabanaa xarunta xisbiga AK Party iyo isbaysigiisa magaalada Istanbul ee Erdogan uu hogaamiyo oo dabaaldegu kasii bilowday.
نعم جلال، يعني دعني أنقل الأجواء هنا أمام مقر حزب العدالة والتنمية في مدينة اسطنبول. يعني واضح أن الاحتفالات بدأت، ربما دعني أصفها بالمبكرة. أطلب من الزميل المصور أن يعني خصوصا جلال الاحتفالات بدأت في الخارج، نرفع الكاميرا ونظهر للسادة المشاهدين أن الاحتفالات بدأت ربما مبكرة كما ذكرت لكم أمام مقر حزب العدالة والتنمية. نعم، النتائج لم تظهر بعد، لكن المواطنين بدأوا بالتوافد إلى أمام مقر حزب العدالة والتنمية كما اعتادوا دائما. دعني أقول جلال، يعني كثير من الانتخابات غطيناها هنا، كان سرعان ما يأتي المناصري حزب العدالة والتنمية للاحتفال. لا ندري هل هو من عادة أصبحت وأتوا، خصوصا النتائج لم تحسم بعد، أم أن النتائج قد أصبحت شبه محسومة بعد فرز هذا العدد الكبير. خصوصا طبعا نعلم من تجاربنا السابقة جلال أن التضاؤل في النسب.